Cumar binu Khadaab, Allaha raalli ka noqday, ayaa maalin yidhi qasri jannada ku yaalla, qasrigu waa baale. Waxa uu nebigu noo sheegay inuu leeyahay 5000 oo albaab baa laga soo galaa, 5000 oo albaab. Albaabkaad ku hagaagtay buu yidhi Cumar binu Khadaab, waxaa kugu sugaysa qasri jannada ku yaalla buu yidhi Cumar. Wuxuu leeyahay 500 oo albaab baa looga galaa. Albaabkaad ku hagaagtana waxaa kugu diyaara 5000 oo xuuralcayna kuu taagan buu yidhi. Waa qasri keliya oo jannada ku yaalla, waa 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa hal qasri oo keliya ku jirta buu Cumar yidhi. Intaa markuu Cumar sheegay buu qabrigii nebiga eegu yidhi, hanii'an laka yaa rasuul Allah, qasriga nebi uunbaa iska leh, nebi Allow waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, qasriga haddana waxaa qusuurta intaa leeg waxaa kaloo la siini doonaa kuwa sidiiqiinta la yidhaahdo. Waa kuwee? Waa kuwa nebiyada marka la soo saaro dad hortood intay rumeeyaan ee raacaan isgarab taagan weeyaan. Waa sida Abibakar oo kale, Allah raalli ka noqdee. Markaasuu yidhi, wahanii'an laka ayuha shahiid, ka diinta u dhimanayana ee gaalada gacantooda ku dhimanayana qasrigaa waa loogu talagalay. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo mari doontaa buu yidhi, inaad diin u dhimataa way fog tahay buu yidhi. Cumar hadalkaa marka uu leeyahay, dee magaalada islaamka dowla islaamiya dhalata caalamka markaas, oo jasiirat alcarab oo dhan waxa ku nool 100% dadka waxa la odhanaya wada muslimiin Ilaahay ka cabsoonaysa. Laakiin Cumar wuxuu xasuustay xadiidkii nebigu uu yidhi, man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Qofka Ilaahay caza wajalla dhab u weydiista inuu shahaado Ilaahay ku galladaysto, Ilaahay caza wajalla shahaadada uu siiyaa walow firaashka dusheedaba ha ku dhintee. Maalintii intii ka dambaysa Cumar wuxuu ku ducaysanayey, allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika buu yidhi. Ilaahow, aniga waxaan ku weydiisanayaa shahaadaan ku weydiisanayaa, cadow gaal gacantiisa inaan ku dhinta ayaan ku weydiisanayaa oo shahiid noqdo, weliba masawara dhexdeedana inaad shahaadada igu siistaan Ilaahow ku weydiisanayaa buu yidhi. Ducada markii Cumar laga maqlay waxaa lagu odhan jiray, Cumarow, ma Madiinata almunawaraad shahaado Ilaahay ku weydiisan? Markaa buu odhan jiray, Ilaahay wuu karaa inuu magaalada Madiina shahaado igu siiyo. Ilaahay waa ku siiyey. Isagoo salaad tukanaya ayaa midi intoo la qaaday la geliyey oo lagu celceliyey, lagu celceliyey, markaasuu dhulka ugu dhacay. Markaasuu nafbaxay, uu dhiig baxay, koomuu galay. Markaasaa si kasta loola hadlay, ila amiirkii muuminiinta dardaaran baa laga sugayaa, kii midida geliyeyna waa la hayaa. Waa Abuluulu'at Almajuusiy baa la odhan jiro, nin majuusiya buu ahaa, majuusi oo dabcaabudka buu ahaa. Magaalada Madiina kaa maxaa keenay? Mugiira binu Shucba ayaa keenayoo nin wuxuu ahaa seef faasaska iyo seefaha iyo gaashaanada iyo midiyaha iyo biraha ayuu samayn jirayoo nin farsamo yaqaan uu ahaa. Marka Cumar binu Khadaab baa ku yidhi, war Mugiirow, ninkanaad noo keentay waa maxay? Ninkan magaalada Madiina aad keentay buu yidhi, magaalada Madiina waa daartii islaamka, gaalma joogo, waa maxay ninkan aad noo keentay? Yaa amiir almuuminiin, ninkan waa farsamo yaqaanoo farsamadiisaan u baahannahay buu yidhi. Bal waa hagaaga xaqiisa un iska ilaaliyo, ha dulmin buu yidhi, ha dulmin, iska ilaaliyo xaqiisa. Cumar kaasaa markaa midida geliyey oo gaal ahaayoo dabcaabud ahaa. Markaasaa Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqday, baa sakaraadkii ayaa qabtay. Dardaaranna kolley inuu dardaarmana waa laga rabay oo waa madaxii ummadda. Markaasaa lagu yidhi, yaa Cumar, yaa Cumar, yaa amiira almuuminiin. Si kastaa loola hadlay, waa la taataabanayaa, naftu way ku jirtaa, laakiin hadal ma soo celin karayo. Nin asxaabta nebiga ka mid oo ansaariyaa soo galoo yidhi, Cumar anaa kicinaya, ii kaadiya buu yidhi. Anaa kicin, kelmad uu ku kacayaan aqaanaa buu yidhi, markaan sheego waa koomaa buu ku jira, hadda la soco, u dhiig baxay. Markaa buu yidhi, asalaata yaa amiira almuuminiin, yaa amiira almuuminiin, hee salaadii baa taagan. Hal mar keliyu sidaas ku soo rogay Cumar bnu Khadaab. Innaka salaada laynagu kiciyaa masajaadkii baa soo galay ee Jabuuti.
Xabadaan iskaga dhex darne. Aabbajaadkii waan kuu keenay. Odayba anu carruurteeda kaa un baan dhalay buu yidhi. Kajaadka u soo qaaduu dhalay. Cumar waxaa lagu kicinayaa salaadii baa gaadhay. Hurdo maaha waxaa laga kicinaya, waa kooma buu ku jiraa, koomuu galay, kooma dhiw dhiig baxay. Dhakhtarada inaku aan haysano iyo ismiirka kula ordaya lagugu sii dhex daweynaya ma jirin. Uu dhiig baxay Cumar. Waxaa lagu kicinaya waa salaadii. Innagu salaaddu maanta halkay naga taagan tahay? Salaada subax halkay kaa taagan tahay? Salaada duhur iyo biirooga iyo shaqada iyo sheefka, labadaa tee kula weyn? Ma amarka Ilaahay baa kula weyn mise amarka bini aadamkaa kula weyn? Ma raaxada naftaadaa kula weyn mise Ilaahay amarkiisaa kula weyn? Ilaa xilligan salaada subax laynoogu yeedhaya waa xilliga hurdadu ay macaan tahay weeyaan. Waa xilliga uu nebigu yidhi shaydaanka ayaa qadaadkiina saddex guntin buu ku guntaa, markaasuu mid walba ku dul akhriyaa uu yidhaahdaa habeenku waa dheer yahay, iska seexo. Hadduu muuminku habeenka uu kaca buu nebigu yidhi, uu Ilaahay xasuusto, mid baa furmaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu weyse qaatana ta labaad baa furmaysa buu rasuulku yidhi. Hadduu salaaddii tukadana ta saddexaad baa furmaysa. Waagu qofkaa wuxuu u baryaa buu nebigu leeyahay isagoo qofkaasi nashaad ah, isagoo furfuran oo faraxsan oo qalbi furan oo diin iyo adduunyo wuxuu ku dhaqaaqaba maaragtaana Ilaahay u barakaynayo, ilaa salaadii subax buu soo tukaday. Wa ilaa buu nebigu yidhi hadduu qofku habeenkii Ilaahay uunan xasuusan, salaadana uusan u soo kicin, muxuu kacaa? Khabiitha nafsi, isagoo naftiisu ay xun tahay buu kacaa buu nebigu yidhi, oo kaslaan ah oo diin iyo adduunyo aan waxbaba qabsan karaynin, dadkana aynan isla socon karaynin, waayo ilaa amarka Ilaahay buu dayaco, waa taariku salaad. Raaxadaada ka kac marka aad maqashay asalaatu khayru min annowm. Cumar waxaa koomaa lagaga soo kiciyey oo dheelmaday, waxaa lagu soo kiciyey yaa amiira almu'miniin, salaadii baa taagan. Uu kacay, hor salaadii waaban ku jiray maanan tukan. May rakacad baa kuu hadhaa lagu yidhi. Markaasuu xidhay, uu galay, haddana uu dhacay, haddana waa uu soo kacay, ma tukaday? May ma tukan baa lagu yidhi, ila uu dhig baxay. Haddana rakacaddii buu xidhay, uu dhacay, uu soo kacay, maan dhammaystiray? May ma dhammaystirin. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Iminka ma tukaday buu yidhi. Haa, rakacaddii waa dhammaystirtay baa lagu yidhi, ila subaxii buu tukanaya ahayde, rakacad baa u hadhay ahayd. Inankana hadduu madaxu wareeraba uu joojinba salaadaba. War cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka dhaawaca ee jihaadka lagu soo dhaawacay ayaa jaarkiisa ku odhan jiray salaada jamaca markaad tegaysaan kaalay oo garbahay qabta. Markaasaa safka la joojinayey isagoo dhaawaca, isagoo buka. Inankana madax wareer baa salaada maanta nooga tegaysaa, madax wareer iyo xumad yar iyo. Cumar markaasuu yidhi ninka midida i geliyey kumuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi waa Abululu'at Almajuusiyi baa ku dilay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi ma Muqiira binu Shucba addoonkiisii? Haa, waan uga digay buuhi ninkaa magaalada Madiina maalintuu keenaan ku lahaa war ninkaa naga ilaali, laakiin iska daa buu yidhi, aniga maanta nin gaala haddaan gacantiisa ku baxay waa shahaadadii Ilaahay aan weydiistay baan helay buu yidhi. Weliba ninka sidaa aniga ii dilay waxaan kula dardaarmaya ninka addoonkiisa, ninka addoonka, ninka sayidkiisa ah in xaqiisa la ilaaliyaa ku dadaalayay buu yidhaa, war xaqiisa naga ilaaliya, war miskiinka haddiyaan la dulmin, war wixiisa iska siiya. Idan Cumar Ilaahay shahaaduu siiyey, qasrigii jannada ku yaallayna insha Allah uu helay. Waayo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi habeenkii jannada aan galay qasri baale jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Gabadh xural cayn oo qasriga dhex joogta ayaan ku idhi qasriga intan leeg ayaa Ilaahay ugu talagalay. Markaabay igu tiri nin carab ka dhashaa loogu talagalay. Markaasaan ku yidhi aniguba nin carabiyaan ahay, ma cidaan aniga ahaynba? Haa, nin jilibka Qureysheed ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Qurayshiya ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loogu talagalay. Anigaa Muxamede ma cid kalaa? Haa, Cumar bnu Khadaab baa loogu talagalay iyay tidhi gabadhii.
Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar la kaftamaya ayuu yidhi, Cumarow, waan sii eegi lahaaye, laakiin nin khiiro badan oo hinaaso badan inaad tahay baan ogaa buu nebigu ku yidhi isagoo la kaftamaya. Qasrigiisii baa jannada laga soo arkay Cumar. Ninkaas sidaa qasrigiisii jannada lagu soo arkay baa odhan jiray markuu khudbadda jeedinayo, haddii la yidhaahdo bini aadanka dhammaan jannaday wada galayaan, nin keliya naar ka galaya, ninkaasi aniga inay tahaan u malayn buu Cumar odhan jiray, Allaha raalli ka noqdee. Idan acmaasha aan qabanayno jannaan ku helaynaa janno, laakiin soonka Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay baa kula soonka anaa iska leh, aniga un baana addoonkayga ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Ee midkiin maalinka uu sooman yahay buu nebigu yidhi, younan cadhoonin, younan dagaalamin, ficil xun iyo maaragtaane qowl xun inuusan la iman. Hadday cid kula dagaalantana waxaa tidhaahdaa, warde anigu waan soomanahay,